Waxaan u mahad celinayaa marka dadka bulshada meesha isugu timi, gaar ahaan waxaan gaar ugu mahad celinayaa isimada nagala soo qayb galay oo aanu qeybtood meelo fog ka keennay oo danahoodii iyo howlahoodii soo baajiyey. Waxaan kale u mahad celinayaa qoyskii soo duubay oo, maxaan ku idhaahdaa, hawshan soo qabanqaabiyey, beeldaajaha noo keenay, iyo dadkii qabanqaabiyey xafladan, iyo intii nagala soo qayb gashay oo meel kasta ka timi. Dhammaan waa u mahad celinayaa. Waxaan leenahay aada iyo aad aada u mahadsan tihiin. Beeldaajaha waxaan leenahay, Beeldaajo, soo dhawow. Muddo dheer baan ku sugaynay, waa kuu mahad celinaynaa. In Ilaahay noo kaa keenana aada baanu ugu faraxsannahay. Madasha isimada kusoo dhawow. Aniguna wax yar baa kaaga soo horreeyey, wixii aan kaaga soo horreeyey waa kuu hayaa. Gacanta isqabsan doona haddii Alla idmo. Howlaha yaal oo dadku hadda ka cabanayaan iyo howlaha kale oo gudoodba, insha Allah waa ka wada shaqayn doonaa, si niyadaba u wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Ilaahay idankiis waan xallin doonaa wixii maaragtay ina ku adkaadana. Isimadeena kale iyo bahdeen baa inala jooga. Nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana baa tahay. Waxaa loo baahan yahay aqoontaada. Markan dadkii waxay noqdeen dad aqoon leh. Dad aqoon leh na waxaa maamuli kara dad aqoon leh. Dad aqoon leh waxaa maamuli kara dad aqoon leh. Marka aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Insha Allahu waynu tashan doonaa, gaar baynu u tashan doonaa, gaar ahaan Nugaal ahaanna waa u tashan doonaa, isma ahaanna waa u tashan doonaa. Wax badan oo qaldanna, insha Allahu, inagoo Ilaahay la kaashanayna, waynu insha Allah waynoo hagaagi doonaan. Howlaha laga sharqamiyey oo ay ugu horeyso dekada Ayl iyo maaragtay jidka Ayl, waxaan ku tarsanaynaa hawsha Laascaanood marka laga reebo, qorshaha labaad bay inoo tahay haddii Alla idmo. Cid kasta iyo ciddii kala shaqaynaysana baallaa ka dhiganayna iyo garbo. Aada iyo aad inta joogto oo kasoo qayb gashay mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyeynayaa oo u ducaynayaa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika. Internet la'aan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.